Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxayn labadan cisho la soconnay dagaalada Bariga Dhexe ka socda iyo weerarkii lagu qaaday waddanka Iiraan, kaas oo saameyn dhaqaale durbaba adduunka ka muujinaya, oo shidaalkii uu kacay 10%, halkii foostana uu marayo $75. Sidoo kale waxay taasi keentay in sicir barar ama inflation uu yimaado. Innaga ka bulsho Soomaaliyeed ahaan, Bariga Dhexe xaaladiisu hadday ka sii darto, saameyn noocee leh ayay nagu yeelan kartaa? Halkee waxay naga saameynayaan? Inflationka, dekedaha, lacagaha qalaad ee lasoo diro ee xawaaladaha, meelo badan ayaa waxay naga soo gaari karaan. Marka walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabnaa insha Allah inayn kaga hadalno waxyaalaha ayn kaga gaashaaman karno saameyntaas taban ee inooga imaan kara dagaalada Bariga Dhexe. Waxaynu ogsoonnahay, si fudud haddaan idiin fahansiiyo, in Iiraan 5% shidaalka adduunka ay soo saarto ee wadamada China oo kale ay ka gataan. Wadamada u dhow sida Qatar ama Bariga Dhexe oo kale 10% ay soo saaraan gaasta adduunka laga isticmaalo, kuwaasoo dhammaan ku yeelan doona saameyn dhaqaale adduunka, gaar ahaan inagana si weyn inoo saameynaya. Waxaan maanta saxaafadda ka arkaynay in ceelasha shidaalka ee Iiraan duqayn aad u badan ay ku socotay, taasoo culays dhaqaale u keeni karta adduunkana. Beryahan marka dhanka militariga layska weerarayo oo nuclearka hadda Iiraan oo kale weerarka lagu wado, waxaa ku garab socda in dhaqaalaha dal kasta laga weeraro, sida hadda Yeman, badda yani Gacanka Cadmeed oo kale aan arkaynay in dekadaha Xudaydo oo kale, airportka Sanca oo kale la weerarayay. Sidoo kale ceelasha shidaalka ayaa hadda weerar ku socda ee waddanka Iiraan. Marka dhaqaalahaas adduunka wuxuu keeni karaa waxyaala falcelina Iiraan samaynayso oo saameyn inagana inagu yeelan kara. In insha Allah muuqaalkan aan kaga hadallo iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga tabaabushaysan lahayd, saameyntaana ay u yareyn lahayd dhaqaale ahaan, oo jeebkeenna, qoysaskeenna, ehelkeenna dhammaanba wada gaadhi doona. Intayn gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka marka koowaad inaad like saartid si uu dad badan usii gaadho. Ka adiga ahaan maxaa kuu qorshaysan haddii xasilooni daradan iyo dagaaladan ay Bariga Dhexe sii socdaan? Hoos igula wadaag. Ma dhankii xoolaha, ma dhankii beeraha, ma soolarka? Sidee waxa u qorshaysay? Hoos igula wadaag insha Allah, si gaara ayaan like ugu saari doonaa. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, waddanka Iiraan waxaa ku socda duulaan wadamo badan, gaar ahaan waddanka Israa'iil oo kale ah hadda ku wado, taasoo keeni karta marka culays dhaqaale la saaro oo warshadaheedii shidaalka iyo tamarta la burburiyo, in iyaduna ay saameyn ku yeelato marinada shidaalka adduunku maro. Strait of Hormuz waa gacanka 25%, 30% shidaalka adduunka la isticmaalo uu maro, oo haddii Iiraan ay xidho saameyn aad u daran oo dhaqaale ku keenaya wadamada reer galbeedka oo ay culays ku saari karto. Sidoo kale Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Baabulmandab, waa meesha labaad ee Xuutiyiintu ay kaaga dhow yihiin, oo Iiraan iyaduna ay xidhi karto oo saameyn ay ku samayn karto. Labada marin ee badeed hadday Iiraan tallaabo ka qaado, waxaa dhici karta in maraakiibtii iyo isi socodkii Soomaali ahaan inaga yacni agteenna mari jiray ee Bariga Dhexe oo kale wax ka soo yacni agagaas wax geen jiray oo dhan inay istaagaan, oo maraakiibtii ay caymis iyo insurance badan ay galaan, shidaalkii adduunka uu sare u kaco, oo halkii foosto laleeyahay $130 ayuu gaari karaa iyo ka badan, taasoo keenaysa in warshadihii qiimahay wax ku soo saarayeen uu sare u kaco oo inflationkii adduunku meel aad u sarreeya uu gaadho. Sidoo kale dekedahiyaniina ay xidhmaan, Boosaaso oo kale, Berbero oo kale, Muqdisho oo kale, Jabuuti oo kale ay waxba ka soo degi waayaan. Tusaale ahaan waxyaalaha in la soo degno oo ay ka mid yihiin raashinka, daawooyinka, gaasta, shidaalka, waxyaalahaasoo dhan in dekadihii laga waayo. Oo tusaale ahaan waxyaalo badan ayn kasoo dhoofsanno, waxay nahay dad ku tiirsan suuqa Bariga Dhexe, kama soo adeegano warshadaha raashinka ee Turkiga oo kale ama China oo kale, meelaha kama soo adeegano. Malaynihin dad qorshaystay oo awood leh oo maanta diyaarad cargo ah in ay diraan, in ay toos raashinkooda uga soo iibsadaan China ama toos ay uga soo iibsadaan Turkiga oo kale, oo dhaqaalaha raashinkaasi waddanka ku yimaado dabaqad iibsan karta lamaba helayaba. Marka walaalayaal, saameyntaa taban ee dhaqaale ahaan inagu yeelan karo haddii dagaaladani ay sii socdaan, oo keeni kara in dekadihii ay xidhmaan, in tamartii la isticmaalayay, shidaalkii iyo gaastii, waxyaalahaasoo dhan ay qaaliyoobaan ama aanba la heli karin, in haddii adduunka yacni hadda Maraykanka wuxuu kusoo guraya hubkiisii istaraatiijiyadda ahay oo dhan ayuu Bariga Dhexe kusoo guraya, diyaaradihiisa B-52 ee nuclearka bambooyinkooda xambaaro oo kale.
Haddii lacalaba taas ay dhacdo in la adeegsado, waxaa dhici karta waxaa loo yaqaano electromagnetic pulse, oo ah in waxyaalaha korontada iyo digitalka iyo waxyaalahaas oo dhan isticmaalkoodu u istaago, oo adduunka sidii horeba loo laabto, satellite-dadan internetka hawada siinaya oo kale ay meesha ka baxaan, korontada shirkadaha oo kale ay khalkhalaan, laydhka, waxyaalo badan ayaa saameyn adduunka ka imaan kara. Marka walaalayaal, waxyaalahan uga saameyntaas oo dhan in aynu uga maarmi karno waa lama huraan, waa cawskii jiilaal. Waa in aynu xoojinaa waxyaalaha waddankeena gudihiisa laga soo saari karo. Haddii bariiskii iyo burkii iyo waxyaalaha la waayo, waa in galley iyo digir iyo soor iyo cuntooyinkii waddaniga ahaa la beeri karo oo looga maarmi karo baastada, bariiska, burka, waxyaalaha dalka dibaddiisa laga keenaya, saliidda cuntada oo kale, macasartii aan beeranno oo kale aan ku bedelanno, oo xaggii raashinka, raashinkii waddaniga ahaa, saliiddii in la soo baxno. Tusaale ahaan, maanta waxayn awoodnaa, dadkiina kanaalka daawanaya oo kale, qudaarta oo kale greenhouse yar maanta waxaad ku bilaabi kartaa 4000, $3000, 9 tan ama 7 tan oo qudaara soo saaraya, yaanyadii, qajaarkii, spinachkii, waxyaalo badan soo saaraya gudihiisa ayaad waxaa ku bilaabi kartaa wax $4000 ka yar. Bilood ama 7 bilood oo qudaar ah ayaad ka helaysaa. Waxaad maanta $3000, $4000, $2000 ku bilaabi kartaa mashruuc digaag oo ukuntii, beedkii soo saara, oo brotiinkii faamilkii iyo ehelkaagiiba ay ka helaan ayaad maanta aad bilaabi kartaa, oo mashaariicda digaaga ayn ka hadallo oo kale ayaad bilaabi kartaa. Waxaad sidoo kale samayn kartaa xoolihii, dhoofka xoolaha ayn dhoofinayno. Haddii Bariga Dhexe uu qasmo, uu istaagaya oo lacagtiin ka heli jirnay lama helayo. Marka sidoo kale xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha bulshada Soomaaliya dagaaladii labaad ee adduunka oo kale ay aad ugu baxsatay. Waa geelii oo kula soconaya meel kasta, uu kula aadaya magaala, haddii laga baxo miyigu kula aadaya. Waxaa laga helayaa cadkii baa laga helayaa, hilibkii waxaa laga helayaa, caanihii baa laga helayaa, waxaa adhigii laga helayaa, subagii oo dufan aad wax ku samaysatay ayaa laga helayaa. Marka $1, $2000, $3000 ayaad xoolahiinni ku maalgashan kartaa, $500 ayaad ku maalgashan kartaa. Marka in agri businesska xoogga la saaro, maadaama purchasing power aanay jirin, oo tusaale ahaan waxaynu nahay dad ku nool xawaaladaha ama lacagaha dibadda laga soo diro ayay bulshada Soomaaliyeed badi biil ayay ku nool yihiin xawaaladahaasi. Marka haddii diiba la xidho Gacanka Cadmeed ama maxay ahayde la xidho Strait of Hormuz, shirkado badan ayaa kacaya, waxaa shaqaalo badan ayaa shaqadoodii waayaya, dad badan ayaa maaragtay baagamuudo noqonaya, biilal soo diri jiray. Marka walaalayaal, saameyntaas sida aynu u yarayno lacagtaa dibadda laga soo diri jiray oo cuslaa, haddii la waayo lacalla, waa in dadku heli karaan raashin jaban oo waddanka gudihiisa lagu beeray, waa inay heli karaan xoolaha dheeftoodii, hilibkii, caanihii, waa inay heli karaan waxyaalo badan oo tamar dabiici ah. Tusaale ahaan, waxaa hadda maanta adduunka oo kale haddii in yar shidaalkaasi iyo gaastaasi istaagto, dee cidna heli mayso koronto iyo laydh. Marka maanta waxaad samayn kartaa oo kale inaad solar aad gadatid, dhowr xabo solar panel oo kale, bayteriyaal aad gadatid, oo berika maalin aad telefoonkaaga ku dabaysatid, tooshkaaga aad ku dabaysatid, iftiin ay kugu noqdo oo kale habeenkii. In yacni tamar dabiici oo kale qoysasku ay sii maalgashadaan, beeraha greenhouseyada oo kale, digaagii oo kale, xoolihii oo kale la sameeyo oo dheeftii iyo raashinkii iyo cunadii laga helayo. Waxyaalahaasi waa waxyaalo yarayn kara saameynta dibadda aan ka sugi jirnay gaastii iyo raashinkii ka imaanayay. Sidoo kale walaalayaal, waxyaalo badan ayaa qaaliyoobi doona, oo qalabkii dhismaha, maxay ahayde, daawooyinkii, maxay ahayday, saliidihii, waxyaalihii badnaa ee ka imaan jiray oo kale, haddii dekaduhu isxidhaan iyadana lama helayo. Marka guud ahaan waxaan ku talin lahaa kajaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka daawanaya in ay bal in uun wax ka maalgashadaan beeraha, xoolaha, tamarta dabiiciga ah, si ay noloshooda saamaynta ugu yareeyaan ay kala kulmi karaan Barigaa Dhexe inoo dhow in wax ka soo iibsanno haddii xaaladiisu ay ka soo reyn weydo, si aynu waddanka gudihiisa saameyn inoogu yeelan. In aad intaad maalgashan kartaan aad maalgashataan, insha Allah. Walaalayaal, muuqaalo badan aan kaga hadlay ganacsiyada digaaga, xoolaha, beeraha ayaan halkan idinku reebi doonaa. Playlistiga hoos ka sii daawada ama commentiga koowaad ayaan idin soo dhigi doonaa. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in Ilaahay uu bulshada Soomaaliyeed wax saameyna uga keenin dagaalada Bariga Dhexe ka socda, innagana uu maaragtay na waafajiyo inayn dalkeenna maalgashanno, xoolaheenna maalgashanno, wax soo saarkeenna maalgashanno, si dhaqaalahaas aanu taba yani iyo saameyntaas colaadaha socda aan wax saameyn inoogu yeelan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Waa walaalkii Sakariya Cabdillahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.